بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa darsigii 73aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 174aad, wuxuu ku egyahay aayadda 180aad min suurati Aali Cimraan. Darsigu wuxuu ku saabsan yahay asxaabtii oo markay maqleen gaaladii Uxud dagaalkii markii uu dhammaaday maalintii ka dambeysay way idinku soo noqonayaan loo soo sheegay, oo waxay ku soo noqonayaan Madiina inay bililiqaystaan oo idin laayaan bay doonayaan. Ayaa asxaabtiiba ay soo baxday, annagaaba ka daba tegayna. Way ka soo dababaxeen, meeshii ay ku goodiyeen bay tageen. Meeshii markay asxaabtii markay maqleen gaaladii inay nabiga asxaabtiisa inay soo baxeen, waa carareen gaaladii Abu Sufyaan uu watay. Meeshii ay ku goodinayeen bay tageen, waxba wax dhibaato lamay kulmin, way soo noqdeen. Markay gaaladii carartay Madiinay kusoo noqdeen. Sidoo kale dadka kuwa idin leh waa la idin kulmaya carara oo awood uma haysaan Abu Sufyaan iyo ciidankiisii, kuwa idin lehna waa shayaadiintu weeye ba Ilaahay, shayaadiinul insi weeye. Hana ka murgin baa Ilaahay yidhi nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi, gaaladan ku dadaalaysa kufriga ku cararaysa oo iimaanka loogu taagla'yahay, ha ka murgin baa Ilaahay yidhi, nasiib aakhire kuma lehe. Kuwaasi waa kuwa iimaanka gaalnimada doortay oo iimaanka ka doortay, cadaab adag bayna leeyihiin, allana wax u dhimi maayaan. Hana ka waxay yaanay u malaynin baa Ilaahay yidhi kuwa iyagoo gaalo ah ama macaasi ku dhex jira loo seeta dheeranaya cumriga iyo loo dheeranaya adduunka la siinaya, sidaa in lagu jecel yahay yaanay u qaadanin. Waxaa loogu seeto dheeranayaa inay cadaab sii, inay dembi sii kororsadaan si cadaabkooda u adkaado. Mu'miniintana sida ay isu hadda yihiin iyo munaafiqiinta isku dhex jira loo dayn maaye, waa la is imtixaanaya, imtixaankaasa lagu kala saaraya. Ilaahay cilmulgheybkana Ilaahay baa og oo taalacsiin maayo dadka ilaa rusushiisa qaar ka mid a ma ogiye, iyo wuxuu doonaa Ilaahay ka taalacsiiyo. Dadka ku bakhiilaya adduunka Ilaahay siiye zakada iyo waajibka Ilaahay saare ka bixin waayana, maalinta qiyaama cadaab bay isu bedeli doonaa xoolahaas ay ku bakhiileen. Nidaamkaas ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fanqalabuu binicmatin min Allahi wa fadlin. Waxaa noo dambeysay gaaladii oo intay maalintii Uxud dagaalka sida xun u dhacay ee mu'miniintii 70 laga dilay maalintiis, markaasay soo baxeen Quraysh oy Makay ku soo noqdeen. Dhexda markay marayaan, waa kii aan soo marnay darsigii hore, waa kuwii aan soo marnay ay yidhaahdeen Abu Sufyaan: Muxamedna ma aydan dilin, dumarkii naasaha kuuskuusnaana sooma aydan kaxaysanin, sooma qafaalinin, ina celiya, waa kuwii yidhi. Warkaas ninna way soo direen, waxay yidhaheen: Moxamed iyo asxaabtiisa u sheega, waan usoo soconaya. Warkaa markii la maqlay, asxaabta iyo nabiga iimaanbaaba usii kordhay iyo yaqiin, Ilaahay baan ku kalsoonaadeen. Way soo baxeen, iyaga baaba ka daba yimid. Meeshii Xamraa ul Asad meel la yidhaahda ayay gaalada markaa joogeen, ay soo hanjabayeen. Meeshii bay markaa tageen. Wax gaaladiina way carartay, Quraysh iyo wixii la socday waa carareen. Meeshii bay ay joogeen iyagoo oo wax dhib aan la kulmin bay soo noqdeen. Darsiga halkaas ka bilaabanaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fanqalabuu, asxaabtii way soo noqdeen, binicmatin min Allahi, nicmo Ilaahay bay la soo noqdeen. Waa kuwa ajiibay rasuulka maalintii dagaalku u dhacay, maalintii ka dambeysay soo baxa la yidhi, aladiina istajaabuu lilaahi warasuuli, kuwa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay ku ammaanaya. Waxay la soo noqdeen nicmay la soo noqdeen. Oo maxay tahay nicmadaas? Ajir, horta ajir bay la soo noqdeen, waa kow, oo ajru jihaad bay heleen. Wa fadlinna way la soo noqdeenoo meeshii tijaare iyo ribx bay ka soo heleen oo adduun baaba ay ka soo heleen, waa qayb labaad. Lam yamsashum suu'un, wax dhibaataa ma taabana cadowgooda xaggiisii, wax dhiba kagama imaanina, cadowgiiba meesha waa ka cararay oo dhibaato lamay kulmin, waa qayb saddexaad. Waattabacuu ridwaana Allahi, Ilaahay ridihiisana way la kulmeen oo Ilaahay baa ka raali noqday. Bixidda ay soo baxeen ee Ilaahay iyo rasuulkiisa aqbaleen iyagoo dhibaataysan oo dhaawaca iyo dhibaatada iyo geerida iyo murugada iyo daalka iyagoo ku jira, haddana ay aqbaleen warka Ilaahay iyo warka rasuulka, ridaha Ilaahay bay halkaas ayay ku muteen oo halkaasna ayay ka heleen ba Ilaahay yidhi. Wallaahu Ilaahay duu fadlin, dheeraadsiinkii uu Maalik u saaxiib e weeye, cadiimin oo weyn baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Iyagoo oo cadowgoodii aan dhibaato kala kulmin, cadowba aan la kulmin, iyagoo ridaha Ilaahay la kulmay, iyagoo ajir badan soo helay, iyagoo tijaare iyo makaatib soo helay, soo kasbaday, nicmadaasay la soo kulmeen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi: inamaa daalikum, kiinaas idin cabsi gelinaya, ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, kuwa idin leh.
Ashaytaan weeye baa Ilahay, shayaatiinu insi weeye. Yukhawifu, wuxuu idinku cabsi gelinayaa, awliyaa'ahu, awliyadiisii gaalada ahayd, walaalihiisii gaalada ahaa buu idinku cabsi gelinayaa. Falaa takhaafuuhum, ha ka baqanina baa Ilaahay yidhi, anaa idinka kaafinaya, Ilaahay ayaa leh. Wakhaafuunii, aniga un iga baqa baa Ilaahay yidhi, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, mu'miniin haddaad tihiin, aniga keligay iga baqa baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa marka nabiga asxaabtiisii intay soo baxeen Xamraa ul Asad, intay tageen meesha tageen, Quraysh ay carartay, ay halkaas usii carareen. Abu Sufyaan baa fariin soo faray, wuxuu yidhi risaala nabigu usoo diray uu leeyahay: Muxamedow, ballanteenna sanadka soo socda meeshii Beder, meesha ragganaga ku leyseen, meeshaasa noo ballan buu yidhi. Nabiga iyo asxaabtiisii sanadkii dambe Beder bay yimaadeen, gaaladiina waa carartay, waa cabsatay, waa imaan weyday. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaa yaxzunka, yaanu ku murugo gelinin. Aayaddan waxay ka hadlaysaa nabiga aad wuxuu u jeclaa inay soo islaamaan, islaamnimadoodu aad ugu dadaali jiray, madaxdooda iyo shacabkooda iyo kulligood ayuu ku dadaali jiray, iyagana gaalnimay ku dadaalayeen. Tii baa laleeyahy waxba ha ka murgin. Walaa yaxzunka, yaanay ku murugo gelinin, ha ka murgin, aladiina kuwii gaaladii weeye yusaaricuuna u degdegayay, fi lkufri, gaalnimada u degdegayay. Adigana islaamnimadooda aad ku degdegayso, aad ku dadaalayso, waxba ha ka murgin baa Ilaahay yidhi. Innahum, ayagu kuwa gaalada ahay, lan yaduruu Allaha, Ilaahay dhibi maayaan, shay-an, waxbaba, wax yar iyo wax weyn toona Ilaahay horta uma dhimi karaan, uma dhibi karaan. Kow, yuriidu Allahu, alle wuxuu la doonayaa, anlaa yajcala, inaanay ku yeelanin, lahum ayagu, anlaa yajcala, Ilaahay inaanu u yeelin, lahum ayagu, xadan, dheef, fi laakhirati, fii naciimi alaakhira, aakhare nicmadeeda inaanay waxba ku yeelanin baa Ilaahay la doonayaaye, waxba ha isku dhibin baa Ilaahay yidhi. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun, weyn baa Ilaahay yidhi. Ina aladiina, kuwii gaaladii weeye, ishtarow, haddana soo iibsaday, sidii iyagoo suuqa tegey oo gaala kufriga soo iibsaday oo kale. Ina aladiina ishtaraw alkufra, kuwa gaalnimada soo iibsaday, biliimaani, biikhraaji aliimaani, iimaanka ka tegitaankiisa iyo bixintiisa ay iska bixiyeen kusoo iibsaday, lan yaduruu llaha shay-an, Ilaahay waxba kuma dhibayaan. Innamaa yaduruuna anfusahum, naftoodan bay dhibayaan. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, xanuujiye ba Ilaahay, xanuun kulul bay leeyihiin. Waxaa Ilaahay ka cabirayaa si iyagoo suuqa intay tageen iimaan ay wateen iska iibiyey oo gaalnimo kusoo bedesho oo kale ayaa Ilaahay ka cabiraya subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaa yaxsabanna, yaanay malaynin, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, annamaa numlii, inaan u kaadinayno, u seeto dheeraynayno, muddada u dheeraynayno iyo cumriga u dheeraynayno, lahum ayaga, khayrun, inuu khayr u yahay, lianfusihim, naftooda inuu khayr u yahay yaanay u qaadanin ba Ilaahay yidhi. Sida ay daahirka u muuqato kuwa aan u seeto dheerayna, ana walaa yaxsabanna aladiina kuwii yaanay malaynin, kafaruu kufriya, annamaa numlii, inaan u kaadinayno o u cumri dheeraynayno, lahum ayagu, cumri dheerayntaasi, khayrun, inuu khayr u yahay, lianfusihim, inuu u yahay naftooda khayr u yahay yaanay u qaadanin ba Ilaahay yidhi. Ha, sida daahirka ka muuqata. Inamaa numli, waxaanu u kaadinaynaa oo ugu cumriga ugu dheeranayn, lahum ayagu, liyasdaaduu, inay kororsadaan, ithman, dembi inay kororsadaan baan ugu seeta dheeranay ba Ilaahay. Kulamaa cumrigoodana ay dheeraado, uu dheeraado, dembigooda iyo kufrigooda iyo macaasidoodana uu bato, dembigoodaa badanaya, cadaabkoodana waa weynanaya. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo muhiinun, ihaaneeye oo duleeye bay leeyihiin ba Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddii aad aragto xadiid waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay, haddaad aragto addoon macaasi ku dhex jira, ama gaalnimo ama munaafiqnimo ama macaasi, haddana loo nicmeeyo oo caafimaadka iyo adduunka iyo darajada iyo nicmo la siinaya, haddaad aragtid, ogsoonow addoonkaas waa istidraaj weeye oo waa la soo dhaweynayaa si maaragtay dembigu u badsado, si hadhow cadaab adag uu u galo, nacuudu billaah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: maa kaana Allahu, alla ma ahaanin, liyadara almu'miniina, mu'miniinta kii daynaya oo ka tegaya ma ahaanin, calaa maa antum calayhi, waxaad ku sugan tihiin korkooda Ilaahay kii idinku daynaya ma aha. Oo maxay ah? Maca ikhtilaatihim bilmunaafiqiin, munaafiqiinta iyo mu'miniinta inay isku dhex jirayaanoo saas un Ilaahay ku daynaya ma aha. See la yeelayaa? Xataa yamiiza alkhabiitha, ilaah ka xun Ilaahay uu soco oo waa munaafiqiinta ah, min altayibi, ka wanaagsan Ilaahay ka soco oo mu'miniinta ah. See lagu kala soocaya? Imtixaan baa la gelinaya, imtixaan baa la gelinayaa, jihaad baa laisgelinayaa, Cudurraa laisku sallidayaa, cabsi baa laisku sallidayaa, imtixaan, abaar baa laisku sallidayaa, yani imtixaanaad baa laisgelinaya. Imtixaankaasaa lagu kala baxaya. Mu'miniintiina ay caddaanaysaa iimaankoodii ay ku adkaysanaya, munaafiqiintiina ay soo baxayaan. Oo ka Ilaahay leeyahay: Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatana aladiina min qablihim falaa yaclamana Allahu aladiina sadaquu walaa yaclamana alkaadibiina. Waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, see lagu kala saarayaa weye? Ma qalbigooda lasu furayaa? Sidee baa lagu kala saaraya? Waata wamaa kaana Allahu, alla ma ahaanin, liyulicakum kii idin aragsiinaya oo idin ogeysiinaya cala alghaybi, cilmiga cilmulghaybka ah iyo waxa qarsoon oo ay ka mid yihiin calaa damaa'iri quluubi alcibaad, addoommaha quluubtooda in la idin furay oo aad arkaysaan oo kanna waa munaafiq, kanna waa mu'min aad kala garanaysaan. Sidaa ma ahaba Ilaahay. Hadda maxaana lagu kala saarayaa? Walaakina, waa kan si lagu kala saarayay. Walaakina Allaha Ilaahay, walaakina Allaha Ilaahay yejtabii wuxuu dooranayaa min rusulihi, rusushiisii xaggooda wuxuu ka dooranayaa man yashaau, ciduu doonaba Ilahay subxaana wa tacaala. Rusushiisii buu dooranayaa subxaana wa tacaala. Liyulicahum, si uu u aragsiiyo, calaa bacdi alghaybiyaati, waxyaabaha maqan qaar ka mid ah si uu Ilaahay u tuso subxaana wa tacaala, oo mucjizaadkan iyo waxyaabahan maaragtay dadka aanay awood u lahayn ama aanay sheegi karin rususha la tusayo wey oo Ilaahay u barayo. Fa aaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahay rumeeya, iyo wa rusulihi, rususha oo dhan kulligood wada rumeeya mu'miniintii. Wain tu'minuu, haddaad rumaysaan iimaan dhab ah rususha oo dhan, oo watattaquu, aad Alla ka cabsataan, wixii laydinka reebay aad ka joogsataan, wixii laydin amrayna aad ku dhaqaaqdaan, aad la timaadaan, falakum, waxaad leedihiin ajrun, abaalgud, cadiimun oo weyn baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka rusushii baa lasoo dirayaa, takaaliif baa lala soo dirayaa, takaaliiftaasaa lagu kala baxayaa. Takaaliifta waxaa ka mid ah cibaadada ka mid ah, soonka ka mid ah, salaada, zakada ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah jihaadka ka mid ah, waxaa ka mid ah rasuulka rususha raacitaankooda iyo in la diiday qaar ay diidaan. Marka takaaliiftaas ayaa lagu kala baxaya mu'miniintii iyo munaafiqiintii, takaaliiftaasa lagu kala soocaya rususha loo soo dhiibay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: walaa yaxsabanna, yaanay malaynin, aladiina kuwii yabkhaluuna ku bakhaylaya oo diidayay bimaa aataahum Allahu, Ilaahay waxa uu siiyey oo min almaali, xoola ah, kuwa Ilaahay xoolahooda ku bakhaylaya oo zakada aan ka bixinaynin iyo waajibaadka, bima aataahum Allahu min fadlihi, Ilaahay fadligiisa wuxuu ku siiyey. Ilaan xoolahana waa fadli Alla ku siiyey weye, wax adigu aad leedahay ma aha, waxaad samaysatay ma aha. Kuwa ku bakhaylaya wixii Ilaahay uu siiyey, fadliga Ilaahayna uu ku siiyey, kuwa ku bakhaylaya, huwa bakhaylnimadaasi khayrun inuu khayr u yahay yaani khayran inuu khayr u yahay yaani u qaadanin ba Ilaahay yidhi. Lahum, ayaga uu khayr u yahay, bal inuu khayr u yahay maahe, huwa bakhaylnimadaasi sharun, shar buu lahum ayaga u yahay baa Ilaahay yidhi. Sayutawaquuna, waana lagu qoor, waa lagu qoor wareejin doonaa, qoorta loo suri doonaa, maa bakhiluu, waxa ay ku bakhiileen, bihi, kaas oo xoolihii ah, maalkii, yowma alqiyaamati, qiyaamaha marka la gaaro, isagoo abees weyn oo badaar leh oo suntii ka badaatay daraaddeed timihii ay ka duuleen, isagoo aad moodid ayaa qoorta loo suray. Wuu eryanayaa, wuu gaarayaa, wuu isku duuduubaya, labada dhaban buu qabsanayaa. Markaasu wuxuu leeyahay: ana maaluka, ana kanzuka, maalkaagii baan ahay aad kaysatay, kanzigaagii baan ahay ayuu leeyahay maalinta qiyaamaha. Waka Ilaahay leeyahay aayad kale: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. وكإلهي ليه سبحانه وتعالى. Marka ana maaluka ana kanzuka buu leeyahy, nacuudu billah. Marka kuwa xoolaha ku bakhiilayna, bakhiilnimadaas inay khayr u yahay yaanay u qaadanin, shar buu u yahay ba Ilaahay. Walilaahi, Ilaahay keligiiba, miiraatu samaawaati waalardi, dhulka samaawaadka iyo ardada makhluuqa oo dhammay markuu dhammaado Ilaahay baa u hareeya oo dhaxlaya ba Ilaahay, oo Ilaahay baa u hareeya. Wallahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna khabiirun, waxaad samaynaysaan waa gun og yahay oo daahir iyo baatin buu u og yahay baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xaqii hana waafajiyo. Waxaa naloo ka digayana dad ka fogaada, waxaa nala amrayna dad sameeya Allaha naga dhigo, Allahna naga aqbalo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.